Ilaahow Muqdisho ka dhig sida Los Angeles.
Qolyahan Hargeysa joogaa, reer Xamarka waxaan nahay dir baa isku nahay iyo irir baa isku nahay.
Ilaahow Muqdisho ka dhig sida Los Angeles.
Maanta haddaan 10,000 oo doolar haysan lahay, maanta haddaan 10,000 oo doolar haysan lahay, wejigayga Aldheeri Xasan Sheekh wallahi inaas arki lahayn wallahi.
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Idinkoo caafimaad qabo inaan muuqaalkan nabad ku daawantaan rajeynayaa. Haddaa aragtaan muuqaalada qaar anigoo salaanta ilaabayo, yacni waxbaa ilowsi. Horta muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, 300 saa u gaarno. Commentiga fikirkiina channelkan halkaas soo dhigi doona wiil walaalkeena Soomaaliya iska YouTube habi kale subscribe u saara from siki u qora. Okay, maanta waxaan doonayaa muuqaalkan shacabka Soomaaliyeed ee reer Somaliland qalbiga wanaagsan inaa kula hadlo oo aan dhaho dad fiicanaad tihiin, laakiin baradhadan quruntay iska dhex bixiya. Ilaahay idinku dhaariye, dabka Maraykanka ka socda ogtihiin, Los Angeles ee California dhan gube. Ka warama wiilkan reer Somaliland, Suldaan Iskama Jirin lagu magaca, Hargeysa ku nool, hadduu dhahayo Ilaahay dabkaasoo kale Muqdisho ka qarxi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bayla daawada horta wiilkan ceeb ku jiro.
Ilaahow Muqdisho ka dhig sida Los Angeles.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Shacabka Somaliland, dad fiicanaad tihiin oo goba, laakiin iska qabta kan oo kale. Markay dadka Muqdisho ay arkaan, yacni waxay u malaynayaan Somaliland oo dhan inay mataqaanaa Muqdisho ay neceb yihiin. Shalayta ahayd wax maqadan qaran inta ciyaal Xamar u istaagaan milyan ay gaarsiiyeen, ayadoo ah maamul reer Somaliland. Ummadda isku soo dhawaatay, ummadda xabadka isgelisay, kana kala fogeynaya. Marka Ilaahay kuu dheer, dabka ka socda Los Angeles, Mareykanka, California ka socda oo ilaa imika la damin la'yahay, oo dowladihii caalamka oo dhan maanta intay wada imaadeen damin la'yihiin, waa dab mucjiso ah. Ka waran ninkii Muqdisho la rabo? Muqdisho aan ognahay in dabdamis fiican aysan oolin, diyaaradaha wax lagu dambiyo aysan oolin, dalkeen iska dambeeyo oo maanta weli aan horumar gaarin. Ninkii dab xoogan oo Mareykanka xalin waaye nala jecel, ka waran marka? Ya war waxaa iska qabta baradhada qurintay, iska qabta. Somaliland dad fiican waay. Haddana Kambaaladan aad joogo waxaa asxaab laha dad badan reer Somaliland, wallahi boqoriin waay. Laakiin kan oo kale haddii ku dheelaayo oo ceebeynayo, wiilka reer Xamarka u jawaabaya, fiir waxa uu leeyahay.
Ilaahow Muqdisho ka dhig sida Los Angeles.
Sow kuwii oran jiray qolyahan Hargeysa joogaa, reer Xamarka waxaan nahay dir baa isku nahay iyo irir baa isku nahay.
Ilaahow Muqdisho ka dhig sida Los Angeles.
War dadkaa lahaydeen bahwadaag baa nahay, Soomaali marka laga yimaado irir baa nahay iyo mooji mirir waxaad tidhahdeene, maxay tahay sababta aad Los Angeles oo meel gaala ku nooshahay ah oo gubanaysa ah aad sidaasoo dhan ugula jeclaateen magaaladeennii muraayadii dalka, Muqdisho Cadey?
Yacni wiilkan waxa uu qabo uqdad xataa ma dhihi karaan, wallahi bila uqdad way ka weyntaa. War walaalka muslimka ah ee dariskaaga ah sidee ugu rajeynaysaa in Ilaahay dab xoogan uu ku kiciyo? Waa la damin kar. Yacni waxyaabaha qaar wax laga xishoodo la argaxa waay. Reer Somaliland, ummadda isku soo dhawaatay kana kala fogeynaye, iska qabta, yousan ummadda idinku darin kan oo kaleeto uqdada iyo balaayada caloosha ugu jirto. Bal doqonkaane fariinta u dirayna halkaas uga baxayna. Qodobka labaad u guda galno. Baraha bulshada waxaa haysto masaajid la dumi rabo oo guri loo bedeli rabo Muqdisho ku yaalo. Shacabku waxay leeyihiin masaajidkan ha laga leexdo, Ilaahay laga baqo, wax walboo dhaco dhul la-aan ma dhicin. Masaajidkan marka dowladdu waxay ku hanjabtay inay dumi doonto, isla markaasina ganacsato laga ijaari doono. Masaajidkaas waa daawo doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsaday ninka dhalinyarada ah dalka Soomaaliya ka quusta oo oynaya. Wuxuu leeyahay wax rajo ah aan Soomaaliya ka leeyahay ma jirto. Wuxuu leeyahay Ilaahayow meel khayr qabta noo sahal. Waa runtiis. Hadda waxaa ujeedna wiil Soomaaliya inkaaraya qayb ka mid ah shacabkiisa. Marka Soomaali isku soo dhow, isku soo dhow, wallaahi yacni wax badanaa naga qaldan, anaga dhan buu xanuunsan macnaa. Ila daawad bal labadaas muuqaal kala bistidaada qaybka matiga, bal muuqaaladan waxaa ka leelin wadaag.
Habeen hore gurigay aadaay, daarsaan deganahay, gurigay u socday. Ilmihii Caldheere, ilmihii Xasan Sheekh jidka isku bursanaa, anoo dhafarsan aali leeyahay jidka isku bursanaa. Gurigay u socdaan dhahay, maxaa ii qusay? May duurkaas la aadaan Caldheere, ilmihiis iyo Xasan Sheekh lagula isbursooy. Anigoo shaqo ka imaaday 8 sac habeenimo ay tahay, aa 2 sac jidka lagu sii hahay. Meel joogi kar ma aha.
20 jiraan nahay, nafaq la'aana meeshaan ugu haysta. Meeshaan waa ku shiidsannahay, wax ahayna ma laha. Waddankan xaquuq ma lihin. Dadkii diinta ku hadli lahaay oo culimmada Falastiin iyo Syria ay ka hadlooyin, dalkaas siyaasadiisa ma lagu hadli kara miya diinta Islaamka? Waa ka xumahay intaa Soomaaliya u dhashtay dambi dhaaf Ilahay ga dhigay. Marka loo socda iyo jagboonta dherarkiisa, anaga shaqa maa soo aadnay mise jagboonta horta? Anaga feel ma usoo baxnay mise jagboonta soo aadnay? Anaga shaqa ma soo baxnay mise macnaha jagboonta soo aadnay horta? Anaga waxaa soo aadnay shaqaa soo aadnay. Marna ma laha. Marar qaarkood haddaa fiirsid, waxaa u malaysaa in anaga dambiilinahay sida noola dhaqmayo. Ninka wax qarxinayo, wax dhibaatooyin anaga ma nihin. Ninka dowladda anaga ma nihin. Shacab baan nahay. Sida noola dhaqmayo haddaa aragtid, waxaa u malaysaa in anaga dambiilinahay. Annaga aakhira ma hadli lahayn, 50,000 oo sanana sugayso. Cimri waxaanaga soo dhimiseen waa nagu filan tahay. Caldheere Xasan Sheekh, walaalayaalow, ina heshiisiin oo Soomaali u tanaasusiin isku daya. Dad waaweyn Ilaahay ka dhigay. Haddaan la heshiinaynin in banaanka laisla aado, ragga waa isdili jiray, maatada ilmaha laga dhex baxo, barmageedada laga dhex baxo, laisbaduuqo, la kala adkaado ama laisku baaba'o. Soomaali labadaas wadda u furan, waddo kale u furan ma laha. Bilaash waxba yaa laisku soo wareejina, boorsaa la baara iyo candhimeydla xagga yaala iyo kanaa nafaqla'aan yaa la dhihin. Balaayada meesha ay ka jirto waa la arkaa, waana loo soconin. Sameecada mooto loo socda iyo jagboonta dherarkiisa, anaga shaqa maa soo aadnay mise jagboonta horta? Anaga feel ma usoo baxnay mise jagboonta soo aadnay? Anaga shaqa ma soo baxnay mise macnaha jagboonta soo aadnay horta? Anaga waxaa soo aadnay shaqaa soo aadnay.
Walaalkay, basal laf male. Waxaa ka hadlaysid qof walba ma dareemi karo, qof mooto wada le dareemi kara bes. Mootada markaa wadidne diidiin bilaa qolofaa tahay, qaraxa unugushahay, askari xabadiisa unugushahay, mootada qof kaa raaco ku dhaca unugushahay. Marmar qaar dad huweysan mootada intay kaa raacaan, dad huweysan mootada inay ku raacaan aaluskiin kor qabanaa. Aniga dadkaas isma naqaana, cid kaa yeelaysa oo bil aadana ma jirto. Adi amni ma ka shaqaysid, qof walba mootadaada raaco iscadey ma dhihi kartid. Wallahi mooto ragnimo ay bartay. Mootada arkaysid weligay makashileena inaa wada ragnimaan ku bartay. Wallaahi xaalka magaalka wareysa ka bixi haddii la dhihi lahaya, wallahi laba walaale xitaa ma islaami lahayn. Magaalka waxa ku bartay leh xuriyad muu hadli kartid. Hadda haddaa hadashid, isla markii waxaa arkay bajaaj maanta boorka saldhig ag taagnaa waa xiran yahay.
Haddana waxaa la leeyahay waa la duminaa oo maaragtay xaafadda dhanba waa la duminaa. Haddii Allay u taallaa haddii la duminaayo annaga.
Waxaan ku suganahay masaajidka xaafadda Kalluunka, kaasoo la dumin rabo maalmaha soo socda. Waxaana la sheegay in masaajidkan oo ah masaajid aad u weyn, sidoo kaleetan u dhisan qaab aad u qurxan, in la dumin doono maalmaha soo socda. Sidoo kaleeto maamulka masaajidka waxay noo sheegeen in arday badan ee masaajidkan wax ku barato, sida in lagu barto tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo xadiista iyo sidoo kaleeto qaybaha kala duwan ee kutubta. Haddaba sidaan ognahay, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu rabo inuu fariin gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, wuxuu inta badan ka soo hadlaa masaajid ku yaala madaxtooyada. Laakiinse waxaa nasiib xumo ah hadda in la sheegayo in masaajidkan la dumin doono muddo 7 beri gudahooda, loona sheegay in dadka xaafaddan ay gebi ahaan xaafadda iyo masaajidkanba iskaga tagaan. Waxaana la sheegay madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu dhulkan asaga isahaantiisa iibsaday, uu ka iibsaday dad ganacsada ah. Waxaana la sheegay in masaajidkan lagu bedeli doono goob ganacsi.
Masaajidkan waxuu ku yaalaa xaafadda Kalluunka, isagoo waxaan ku bilownay 93-dii, 3-4 mitir ayaan ku bilownay oo jiingada. Adugu wuxuu heer soo socdo, hadba aan weyneyno, hadba la weyneeyo, heerkaanoo maraa xaafadda Kalluunka ka tirsan yahay. Waa masaajid jamaaca hadda oo khudbo iyo wax walba lagu tukado, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaa la leeyahay waa la duminaa oo maaragtay xaafadda dhanba waa la duminaa. Haddii Allay u taallaa haddii la duminaayo, annaga wax noo yaalla maaha, awoodda Ilaaha iskale, sidii Alla ka dhigayna noqonaysaa insha Allah.
Masaajidka maadaama hadda yahay masaajid weyn, si qurux badan u dhisan, sow arday wax kuma bartaan?
Arda iyo dad caadi kutuba raacana inta waa waxbaa ku bartaan. Waka kutubana waa lagu raacdaa, wax walba waxbarasha waa leeyahay, iyo intaba salaadana waa lagu tukadaa. Tafsiiraa ka socda, waxaa wax ka xadiisyaa ka socda, wax walba subax iyo xilli walba wax lagu bartaa. Annaga markiis u horreeyey dadka xaafadda abaabushay oo dhistay, waxaan ka bilownaan ku yidhi 4 mitir oo jingada. Haddana waa weynanay, adigu ilaa 8 mitiraan ka dhignay, 12 mitiraan ka dhignay. Kabacdi ayaa uu heerkan gaaray oo adigu waxaana taakuleeyey dad maarata haye islaam iyo waxbaana taakuleeyey oo heerkan loogu dhisay.
Saasuu kusoo gaaray xaafadda masaajidkan. Wallaahi wax anagu taas waxba kama qaban karno, mana geli karno. Annagu dad shacabaan nahay oo mana ciidanna ma nihin, qoryana ma haysano. Haddee sidii Alla ka dhigay noqonaysaa, awoodda Allah iskale ka sokoona, dowladda iskale.
Wax idinka weli hadda qorshe ah oo samaysateen ma jiraan?
Qorshe annagu aan samaysan karnaa ma jiraba. Annagu shacab loo taliyaana, shacabna dowladdiisa hoos joogaana.
Haddii la dumiyo, ardaydan meesha wax ku bartay wax ku baraysay?
Meeshii Alla qadaray ay noqonaya, duurka kala yaacayaan, nin walba meesha uu xaga karo xagana. Wallaahi Alle taas annaga inooma taallo, waxay u taallaa cidda dumisay iyo ciddii.
Ya Axmedow waa u gaarta. Ya wax lagama qaban karaan ku dhahay. Ninkaas ciidanaa loo diray dekan dekan, wax kalaa lagu sameeya dekan dekan. Maxaa laga qaadaya qe? Wax laga bedeli kara male. Axmedow waa la isku daalinaa maahayna meeshaan annaga maana la waalaasi. Dowladay waxaan kaa codsanaynaa, shaqadaa iska qabso, hooshaa iska wada, bajaaj sameecad ka deji, bajaaj jagboonta u istaag, bajaaj jiirooyinka u istaag. Halahaas bay ka adag tahay. Maxay kaloo dowladda ka adag tahay? Axmedow ma iska celi kartaa? Wax xumaanoy male, anagaana la meermeerinoya. Madow waa duula weligiis. Meesha fiiri, meeshuu asi ka soo aas-aasma horta Kenya. Yaa la qaldamin, yaa la qaldamin adi. Axmedow meeshuu ka soo aasma waaye. Dowladdan waarankeedana micnaha feeg waaye. Ani waaran waxaan warkaa diyaaradda kama kici kartaba Kismaayo. Waaran taasaan warkaa ani. Diyaaraddiyaab imaanayso oo lagu dhoofaay, ilaan Soomaaliya diyaarad ma samaysee, diyaarad Kenya kasoo duulay ma. Annaga yaana la waalin yaaqe, dowladdii caadi iska dhigay qaahna waalin. Axmedowna tabar looma helo. Axmedow waa nin oo maaragtay oo halis ah, waa ogtahay intaasuu soo dagaalamaya. Tabar ay dowladdan dowlad shacab waaye, dowlad military ma ahan. Axmedow wax ka qaban karo waa dowlad military ah. Axmedow legend waa, cid wax ka qaban karta ma leh. Maxaa la isku daalinaa? Soomaaliya awal maxay ahayd? Laba meeno, hadda madaxda laba waayaan ku dhahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu shaarba kaleemo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cadde intuu gar ku leeyahay. Og salaama. War Axmed Madow waxaa la yidhi dooro minan ku xaarta wax loo yeelo waa meeshaan. War iska daade. Axmed Madoowe weliga dowlad go'ayso iska dhigoya biso. Hadda adduunka la soo shiro, Imaaraada la jiro, Kenya la jirto, Etoobiya la jirto. Maxaa laga qaadaya qe? Wax laga bedeli kara male. Axmed Madow waa la isku daalinaa maayna meeshaan annaga maana la waalaasi. Dowladay waxaan kaa codsanaynaa, shaqadaa iska qabso, hooshaa iska wada, bajaaj sameecad ka deji, bajaaj jagboonta u istaag, bajaaj jiirooyinka u istaag. Halahaas bay ka adag tahay. Maxay kaloo dowladda ka adag tahay? Axmedow ma iska celi kartaa? Wax xumaanoy male, anagaana la meermeerinoya. Wax ka jira male. Axmedoowe xildhibaanadiis oo 60-ka inta u joogaan, ra'iisul wasaarihiisa inta u joogo. Axmedow maxaa ka maqan? Ya Axmedow waa u gaarta. Ya wax lagama qaban karaan ku dhahay. Ninkaas ciidanaa loo diray dekan dekan, wax kalaa lagu sameeya dekan dekan. Axmedow Kenya u bisil, Imaaraada u bisil, 60 milyana lasoo siiyey, 2000 oo Cabdibilaa Imaaraad loo keenay. Dowladda waxaa ka qabay dowladda markay waaran jarayso amarka. War anaga fiiri, waagii Siyaad Barre amaraa la bixinaa. Beri Oktoobaraa jirta, hal dukaan ma la furi karo, hal baawur dhaqaaqa male, hal baawur le mikrofon saan dhahay bes waa lis kala dambe, nidaama jira. Inta fal khayaaru laka waay, yaa kala dambeeya beledkan? Cid kala dambaysa ma jirto. Aniga khayaarkeygan saa ku soo kacay, nin walba khayaarkiisa saa ku soo kacay. Dowladda marka hadday talinayso, awaamir adag inay soo bixiso waayo. Waaranka lisho ninkaas markuu duulayo diyaarad ma qaadino, ma lugoy asi.